Daacadnimadii god la dhigay iyo wanaag oo dhan baynu aasnay maanta, saas baynu wada huranay. Wallaahi inaan beedii sheegay, haddii qof dar Ilaahay loo xiro waan maqlo la sido kan garaaci jiray Siciid buu ahaa. Markaasuu kugu jawaabayay, hooyadeed baan imika ka imi ama hooyadeed baan ku socdaa, jawaabtiis bay.
Waayo abwaan, waxaa ka soo qayb gashay geerida abwaan Siciid Maxamuud Beher, Allah u naxariiste. Bal wax ka watirsanay bahda halabuurka iyo abwaanada, bal taariikhdiisa iyo wixii adigu aad aqoon u lahayd ama aad usoo joogtay.
Walaal, tiifiyado dhan waanu wada maray oo dee maanta taxsi baynu u taagannahay, waa intaynu maanta u taagannahay. Siciid maanta dee qof waliba uu yaqaan. Siciid maaha qof la yahaa abwaan quraa yaqaanay. Siciid saanta maskiinadda ahee meel ku dayacanay wax lagu haystaa Siciid baa xasuusanaysaa maanta oo waa geeraysanta. Siciid muu ahayn qof qoraa qura xasuusanayo, abwaan qura xasuusanayo. Siciid qof badan buu ahaa oo qof waliba dhankiisa uga naxayo. Soo maad garan? Siciid wuxuu ahaa dad tusaale qof mudan buu ahaa, qof tusaale mudan oo in lagu daydo u fiican, qof aan qof adduunyaba ahayn buu Siciid ahaa. Habeen iyo maalinba Siciid dan aanu lahayn oo dan ummadeed buu ka shaqaynaysay. Hadduu ku soo garaaco telefoonkaa ku soo galay, Siciid weligii baahidiisa kuma bilaabin kamana hadal. Ama xaflad inan yaroo buug lagu qabanayaa buu koodhanaya, Siciid ka soo qaybka. Ama qof xidhan buu koodhanaya, aanu hadalno. Ama qof dulman buu lahaa, aanu doodno. Ama dad islaayiye buu lahaa, aynu wacyi gelino, haddaynu halbur lahayn u kacno. Siciid nin noocaas buu gebigiisuba dee ahaa. Markaa qof aan dadkiisii iyo ummaddiisii dhex joogino, gebigiisuba aad mooddo inuu ummad kale aakhiro usii shaqaysanayo ayuu marka horeba Siciid isaga seeka. Waayo qofku maanta waynu aragnay dee qofka ugu wanaagsanay dantiisiiyo buu isdhac wadaa, baahiyihiisi iyo dayactirkeedii. Siciid dan shacabun buu go'ay. Waad arkaysa intay sariirayeen dowladd iyo shicib iyo wax kasta. Qofka la xidho maanta, wallaahi inaan beedii sheegay, haddii qof dar Ilaahay loo xiro waan maqlo la sido kan garaaci jiray Siciid buu ahaa. Markaasuu kugu jawaabayay, hooyadeed baan imika ka imi ama hooyadeed baan ku socdaa, jawaabtiis bay. Markaas Siciid Ilaahay u naxariistay, gobonnimadii oo qof oo aynu aasayno iyo daacadnimadii oo god la dhigay iyo wanaag oo dhan baynu aasnay maanta, saas baynu wada huranay. Qofkii adduunyo doonayo ka hadh, qofkii daba ordayo ka hadh, ku quuso Siciid. Nin walowba waxaad la tegi leed halka, ama ha lagugu dambaabo ama yaan lagugu dambaabina, Ilaahay unba ismudanaysaa. Ilaahayna waa qalbi jira. Waryaal, salaadiina waa ku dadaalay, wax kala garan mayno. Wariyaashuna ha is ilaaliyaan iyaga laftooda oo meegaga badan ha ilaaliyaan, waxyaalo dembi oo kasta ha iska ilaaliyaan. Ila waynu wada u baahan. Abwaanintu ha ku tusaale qaata garyaqaanadu, ila nin badan bu ahaa, garyaqaanadu dhankooda ha ugu tusaale qaata. Cid macallimiinta imisoo arday waxbaro halkaa maanta taagan. Siciid maanta dadka ugu badan ooye isku qolana ma ahayn, isku qabiilla ma ahayn, waa wada saaxiib Siciid. Qof Ilaahay dartii ayda waxba saa loogu ooyaa wuu yar yahay. Ilaahay dadka Siciid oo midhana ha ka dhigaysto, Ilaahay jannada geeyo.